Weligay xildhibaan ma noqonin, wasiirna ma noqonin. Sida adeerkay Cabdiraxmaan Cirana $20,000 oo dee bishii ma qaato. Waxaanse sida ragga qaarna dee dowladihii hore wixii laga helay ma sii hayee, waxaan Maxamed ugu deeqayaa. Walaal Maxamedow, walaal, qaadhaan yar oo aan ka jaray masaariiftayda iyo noloshayda maalinlaha ah, waxaan madasha kaga qayb qaadanayaa 50 buug oo qiimahoodu yihiin 50 buug oo qiimaheedu yihiin $500. Waxaan ku bixinayaa madasha walaal, waanaan kuu ducaynayaa walaal. Ka koobaad waxaan jecelahay mudanta madasha fadhida inaan salaamo, sida guddoomiyayaasha ururada, madaxda dowladda, haweenweynaha halkan fadhiya, cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan si gaara u salaamo haweenka halkan fadhiya. Anigoo hadalka soo koobayo, dee madax badan iyo mas-uuliyiin badan iiga horreyso. Marka koobaad waxaan jecelahay inaan kelmadayda ku horraysiiyo madashan aynu joognay iyo soo bandhigga buugga Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo Maxamed, Maxamedoo walaal, nolosha oo dhan baa halgana. Haddii aad tahay naafo iyo haddii aad tahay qof nool oo cagihiisa qababa, noloshu waa halgan dheer, ninba inta uu ka jaro. Waxaad xaadkiisiyo dhammaystiran qaba oo nolosha halganka ah ee dheer in yaruun ka jara, iyo dee nin sida ninkan qiimaha badan leh aynu caawa halkan u joogno oo dee nolosha halganka ka midho dhaliyo halkan yimi. Waxaan se doonayaa walaal inaan kugu dardaaro Maxamedow, wariye aqoon-yahaan hal door. Waxaa jira dadkeenna qaar ka mid ah sidaada oo naafo ka ah laxaadka. Haddii walaal adiga bulshada reer Somaliland si weyn kuu taqaano, kuugu hiiliso, madashan kuu timi, waxaa jira qaar aan u baahannahay inaad matasho, u hadasho, eegto, bulshada hor keento oo la nool dayac badan iyo duruuf gaar u ah. Waxaan jecelnay walaal, waxaad ka dhalatay Maxamedow dadka reer Somaliland oo ah dad isjecel, walaalo ah, hal isir hal dhiig ah, isku dareen ah. Caawa markii halkan inankii wariye ahaa ilmeeyey, dhammaantayo ilmada waanu ceshan kar weynay. Sababtu waxay tahay walaal, waxa inagu wada jira dhiig isku mid ah, waxa inagu wada jira dareen isku mid ah, waxaynu nahay dad ehela dhammaanteen. Maxamedow, adigoo halkaa ka duulaya, waxaan kaaga baahanahay inaad bulshadaada isjecel ee aad ka dhalatay u soo bandhigto hadba qof naafo ah laxaadka indhaha, gacmaha oo bulshada kala tusto codkaaga oo dheer awgi, khaasatan walaal dee ragga kuwa dee curyaamintii xataa ragga ayaabay muxuu ahaaye u tegi karayaane naafada aho meelaha qaar bay xataa gaadhigoode. Hablaheenna walaal, hablaheenna iyagana gaaroogow kuwa naafada ah. Waxaan doonayaa Maxamed deegaanka uu ka soo jeedo gobolka Ceerigaabo waxaa ka yimaada rag dhallinyaro iyo hablo dhallinyaro active ah oo iyagoo yaryar nolosha wajaha oo aad yaabto. Mar waxaan idhaahdaa dadka reer bariga ahi waa dadka karti badan dadka kale oo dhan. Waxa aan markaa Ceerigaabo meel baanu isaga eegnahayoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halgan gaara bay ugu jiraan, waxaanay ugu jiraan faran gaar ku ah. Aniguna qaranka waxaan ugu jiraa faran siyaasiya, hablahana faran baan ugu jiraa. Taa intaa ka bacdi dhallinyarada halkan timina kelmad baan odhanayaa. Dhallinyarada reer Somaliland halkan timiyow, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan kelmad idinku dhiirigeliyo. Walaalayaal, dowladnimada laga sheekaynaya waxay ka bilaabmataa innaga. Haddii ay duruufo siyaasiya iyo dowlad xumo jirto, walaalayaal, waxaan idinka baahanay inaad mooralka iyo qalbiyada adkaysataan.
Inaynaan liicin inaad ogaataan, sababtoo meel kastoo aynu tagno marti baynu ku noqonaynaa. Halkan waxaan u baahanay waxaa tiinda dalkooda jecel. Intaannu hoggaanka idin saxayno ee hoggaan wanaagsan keenayno oo dalka jecel keenayno oo duruufaha jira ka oo idin hoggaamin karaya. Ninka Somaliland iyo dadkaa madaxu noqda waa nin Ilaahay jecel yahay. Wuxuu madaxu noqonayaa dad goba, dad wanaagsan, dad dalkooda jecel, dad isku dareena, dad isku duruufa. Walaalayaal, khaasatan dhallinyarada halkan fadhidow, dalkan markii la helaayey iyo gobonnimadiisii iyo halgan 15 jir qoriga sita oo aa maqashaan magacyadooda, saluug badan iyo tabasho badan baa la taalla generationka halkan fadhiya. Wax kale maaha, marka aa heshaan hogaamiyaha ka faa'iidaysan karaya, cududiinna dihin, caqligiinna dihin, waxaa qaban kartaan baan garanayaa. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa waddaniyad, daljacayl, midnimo, walaalnimo. Waxaynu isu nahay inteenna halkaa fadhida, ummadda oo dhammi iskuma aha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, anigu weligay xildhibaan ma noqonin, wasiirna ma noqonin. Sida adeerkay Cabdiraxmaan Cirana $20,000 oo dee bishii ma qaato. Waxaanse sida ragga qaarna dee dowladihii hore wixii laga helay ma sii hayee, waxaan Maxamed ugu deeqayaa. Walaal Maxamedow, walaal, qaadhaan yar oo aan ka jaray masaariiftayda iyo noloshayda maalinlaha ah, waxaan madasha kaga qayb qaadanayaa 50 buug oo qiimahoodu yihiin 50 buug oo qiimaheedu yihiin $500. Waxaan ku bixinayaa madasha walaal, waanaan kuu ducaynayaa walaal.